Guddiga abaaraha ee gobolka Mudug oo isugu jira isimo, nabadoono iyo marti sharaf kale. Waxaan maanta rabaa inaan hortiina ku wareejiyo agab dhan 216 kartoon oo kartoon kasta uu ka kooban yahay wixii qoys cuni jiray oo dhan. Waxaa keenay mudane guddoomiye Imaaraadka, waxaana ay soo marisay muxuu ahaayey dowladda federaalka Soomaaliyeed. Macaawanadaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waa shugcaddii ugu horreysay oo timid gobolka Mudug, iyadoo galab maanta ay timid waqooyiga gobolka Mudug ee Puntland, berrina ay imaan doonto waqooyiga Mudug ee Galmudug. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan kugu wareejiyo 260-kaas kartoon oo ah agabkii ay qoys cuni jiray, oo ah bilowgii abaaraha, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qaran ee abaaraha. Guddoomiye, iga guddoon.
Qaybtii ku aadanayd gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka Mudug, guddoomiye Cabdilatiif Muuse Nuur iyo guddiga uu u xil saartay inay arrimaha abaarta ay wax ka qabtaan. Maanta oo ah qaybtii ugu horreysay raashinadana soo gaara heer qaran iyo heer gobolba nagu soo gaaray, waa ka guddoonnay. Insha Allah guddigan wuxuu ka shaqeyn doonaa inuu gaarsiiyo ammaanadan iyo alaabtan loo dhiibay iyo raashinkan 270 qoys ku filan deegaanka gobolka ka mid ee ugu baahi badan, maaragtay qaylada ay ka timaado in loo geeyo iyo dadkii xaqa u lahaa. Waxaan kaloo maaragtay ummadda muslimiinta ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan gurmadka ee loo sameynayo walaalahood oo xaalad adag oo abaareed oo haraad leh oo gaajo leh oo dhibaato badan leh ay jirto. Ilaahay baan tala saaranayna, weydiisanayna inuu faraj iyo khayr noo furo, kadibna dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan. Ilaahayna waxaan weydiisanaya inuu nagu guuleeyo hawshana loo xilsaartay oo maamulka iyo akhyaarta gobolka ay noo garteen. Waan uga mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay. Waxaana rajeynaya inay noqoto wejigii ugu horreeyey, kaalmooyin kale iyo gurmuddo kaloo fara badana la fidin doono, iyadoo gurmadka u weyn aan rajeynayno iyo midka xagga Alla ka imaanayo, oo Ilaahay aan weydiisanayno madar khayr qaba iyo barwaaqo iyo ladnaan inuu ummadda siiyo, kadibna iskaashigii iyo walaaltinimadii loo baahan yahay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran cid walba oo arrintaa ka qayb qaadatay. Ilaahay idinka ajar siiyo, ajarkiina iyo abaalkiina Allah idiin gudo. Maalin aad u baahan tihiin gurmad iyo gargaar qiyaamahana Alla deeqdan ajarkeeda ha idin siiyo.
Oo hordhaca ah oo aad maantayna soo gaarsiiseen, waana idinka mahad celinaynaa, waana idinka sugaynaa wax ka badanoo. Gobolka abaar baa xadlaa ka jirta. Gobolka Mudugna wuxuu ka mid yahay meelaha abaartu aadka u saamaysay. In la badbaadshayna rabtaa dad iyo duunyaba, oo duunyaduna quudin hesho wixii ka haray, dadkuna ay quudin helaan. Miyi iyo magaalo iyo barakace iyo shiddadu waa badanta. Shiddadaas waxaa la rabaa cid kasta oo waxay ku dambaysa heli kartaa, ama dawlad ha ahaato ama ganacsato ha ahaato, inay qayb ka qaataan. Soomaaliya laba mushkilaa haysata: mushkila abaareed iyo mid colaadeed oo argagixiso ay, maxaan ku idhaahdaayey, ay ku habsatay, oo maalin walba haldoorkii dadka ay cunahayaan argagixisada Al-Shabaab. Ilaahay caradiisu ha ku dhacdee. Ilaahay baana nacladay qofkii qof muslima dhiiggiisa bannaysta. Shalay waxay dileen, Allah u naxariistee, caalimka weynaa Soomaaliyeed Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ummad bay dileen, qof ma dilin, ummad dhan bay indhaha ka rideen. Caalimka weynaabuu ahaa oo Soomaaliyeed oo caqli iyo karaamo iyo sharaf iyo diinba Ilaahay siiyey iyo aqoon. Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilahay inuu u naxariisto, shahaado siiyo, ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna Allah uu samir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana ka siiyo. Haddaynaan argagixisadaas aynaan isku meel uga soo jeesanno, abaarta ka bixi mayno. Abaarta iyaga aabba u ah. Haddii qaarkeen lacagta siiyo, ganacsatadu lacag siiso, dadweynihii iyo culummadiina ka aamusaan, dowladuhuna ka gaabiyaan inay argixisada la dagaalamaan, hadda Ilaahay waa fiirsanaya inuu dadkeena cadow ku fiirsanayno. Abaar baa laynoogu bedelayaa, shuf baynu noqonaynaa. Qaybna abaar baa cunaysa, qaybna argixisadaa laynaysa. Marka labadaba in isku si looga soo horjeestaa la rabaa. Meel aynu hadda ku hakanna ma joogno.
Qof naf raadiine iyo mid xoogaa gabbada iyo mid xoogaa lacaga isku badbaadiya midna iman mayo. Naf walba maalintii loogu talagalay bay baxaysaa. Marka aad iyo aad baan arrintaasna kolley xanuun badan ay ummadda Soomaaliyeed soo gaaray tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Caasho iyo guddiga ay ka tirsan tahay, guddiga abaaraha ah oo deeqdaana soo gaarsiiyey. Waana mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa guddiga abaaraha wakiilkooda Sheekh Aadan Maxamed Cigaal iyo odayaasha kale oo ganacsatada iyo odayaasha ah oo la socda. Sheekh Aadan, nagala wareega.